Maamulka iyo mas-uuliyiinta degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa oo ay weheliyaan shacbiga ku dhaqan degmadaasi ayaa saaka olole ballaadhan ka sameeyey xarunta degmada Maxamuud Haybe iyo weliba xaafadaha degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa, Maxamed Cabdilaahi Abubakar, ayaa ka warbixiyey ololahaasi.
Ururada kale arrimaha bulshada iyo Cagaaran iyo Star Group iyo dhammaan waan wada mahadnaqayaa. Herar Construction baa ku jirta, ururada ka shaqaynaya. Shaqadu weli way socotaa. Waxaynu ka soo bilownay xaruntii Maxamuud Haybe ayaynu ka soo bilownay, waxaynu gaadhsiinay, waxaynu maraynaa imika Ambassador area ayay cagafyadu ku jiraan oo la guraya xashiishkii iyo dhirtii iyo qashinkii. Waanu socon doonaa haddii Ilaahay ogolaado ilaa shabiga madaarka wareeg, hadduu Rabbi kuu roon yahay ka daalimayna, waanu wadaynaa ilaa inta gabolku dhacayo. Dadweynuhu si fiican bay noola shaqaynayaan. Aad baa lagu mahadnaqayaa dadweynaha reer Maxamuud Haybe iyo kuwa Somalilandba. Waa kuwaa ducaynaya, maayarka caasimadda u ducaynaya, annaga noo ducaynaya. Dadweynuhu xooggiina isticmaalayaan, garab taagan. Aad baa loogu mahadnaqaynaa, Ilaahay baa mahadleh.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay qaybo ka mida bulshada kala duwan ee sameynayay ololahaasi ballaadhan ee laga sameeyey degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa.
Waxa kaliya tan ku bogaabinaya anigu aan leeyahay bulshada, xashiishka marka maanta la guro, haddana bartuun in lagu soo noqdo laga qaada maaha. Waa ina meesha dee maalintii hore sidii loo nadiifiyo nadiifteedii lagu yimaadaa.
Haddaan nahay Ambassador Team, waxaan ka qayb qaadanaynaa nadaafadda, ololaha gudaha nadaafadda wadda dowladda hoose.
Maanta waa naga alxamdulilah. Saaka 5-tii baan kacnay, doomihii degmadaan soo raacnay, ilaa iyo saaka waan soo shaqaynanay. Haddana xaafadda Masalaha ayaan taagannahay.
Raxmaani raxiim. Maanta horseed maanaan arag sagaal madaxweynean halkaa joogay ilaa Ingiriiskii. Maanta dowladda noo timi oo kala maan arag ee sharafta leh ee qurunkii naga gurtay.
Saaka waxaan kaga soo qayb galay shirkadda magaceeda Herar Construction Company.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.